Raxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaartiina ku xilan channelka Soomaali Network Classroom. Waxaan u maraynaa cashirkeenii lixaad been hadduu Alla idmo maraynay, kaas oo aynu ku baranay sidee faylka. Haddaan imano, waxaanu ku baranaa maanta cashirkeena saddex shay oo ah: ugu horeyn inaynu fayl abuuran karayno, faylkaana dabadeedna xog aynu ku ridan karayno, xogtaa marka aynu ku ridnana aynu ku save garayn karayno, qoraalna aan ka dabageyn karayno ayaynu ku baranaa oo cashirkeena lixaada. Waxaan ka wadnaa, tusaale, haddaan Visual Studio Codeka imano oo folderkii chapter 3 uu kaa inoo yahay, oo right click ku dhufno, new file dhahno lessonkeeni lixaad weeyaan dot maxay py. Ugu hore waxaan rabnaa horta inaan file abuurano. Saan file u abuurano, failkaa waxaan odhan qorayna wax loo yaqaano open. Waxaan loo yaqaano open wuxuu noo saamaxayaa file hore u jiray inaynu furno ama file aan abuurnay intaynu abuurno uu furo. Marka imaka folderkeenan chapter 3 wax file oo inoo dhex yaallaa ma jiro. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan file abuurno. Markaa failka magaciisa waxa loo yaqaana, markaa soo qaado, test.txt weeyaan. Failkaa imika aynu abuuranay ee aan hore jirin waxaan rabnaa inaan wax ku qorno oo aynu diyaarina wax lagu qoro. Sidaa darteed w ayaynu adeegsanaa. W macnaheedu waxa weeyaan failkan aan imika abuurna waxaanu diyaarina wax lagu qoro. Haddaba failkii markii la abuuro, waxaa loo baahan yahay in failkii variable lagu kaydiyo dee. Marka waxaan samaysanaa variable loo yaqaano file. Variableka loo yaqaano file wuxuu noo hayaa failkeenii aan abuurnayn hore u jiray ee loo diyaariyen wax lagu qoro. Imika ayaynu qoraalkii ku qori karaynaa. Haddaba aynu yeedhna variablekii noo hayay failkii aan abuurnay. Waxaan leenahay dot write. Waxaan rabnaa inaan wax ku qorno. Waxaan rabnaa inaan wax ku qorno. Wixii aan rabnay inaan ku qorno halkaa ku qornay. Tusaale, waxaan rabnaa inaan ku qorno Somali Network Classroom oo kale. Qoraal noocaas oo kale aan rabnay inaan ku qorno. Imika failkeenii waa lana abuuray, qoraalkaana waa lagu qoray. Hadday rabno qoraal kale inaan kusii hoos qorno, halkaa waxaa new line inoo dhig. Qoraal kalaan rabnay inaan ka dabageyno. Haddana mar kale maa failkeeni u yeedhi doonaa. Failkaan u yeedhina waa variableka inoo hayay failkii la abuuray. Waxaan rabnaa qoraal kale inaan kusii qorno. Qoraalkaasi wuxuu noqon karayaa hadduu Alla wixii aan doono. Tusaale kale, magacayga Cabdicasiis Xuseen. U fiirsada, iminka labada qoraal aan qoray new line baa udhaxaynaya, oo ah linekaasi marku linekaasu dhammaado, Somali Network Classroom la qoro, line baa hoos loo degi doonaa, haddana Cabdicasiis Xuseen Axmed la qoro. Iminka failka waynu abuurnay kow, waxaana u diyaarinay wax lagu qoro. Labada linena waan ku qornay. Failka waxaan u baahanayaa failkii iska soo xidhno. Sidaa darteed saan failkii iskaga soo xidhno, waxaan qoraynaa variablekii failka inoo hayay dot close baan leenahay, failkii naga soo xidh. Iminka haddaan run garayno, waxaan arki doonaa failkii in la abuuray. Right click haddaan enter garayno, failkii waa la abuuray. Haddaan imika imano folderkeeni, waxaad arkaynaa fail loo yaqaanaa test oo .txt in la abuuray, kaasoo qoraalka ku qoran uu yahay Somali Network Classroom. New line baa la sababta hal line loogu wada qori waayo maxay tahay? Sababta hal line loogu qori waayo waxa weeyaan innaga ayaa maxay adeegsanay, saaxiibkayo? Innaga ayaa halka maxay ka adeegsanay? Maxay adeegsanay? New line baan adeegsanay oo ah line cusub ha la bilaabo. Taas waa taa. Ka warrama haddii aynu rabno failkaa inaynu qoraal kale kusii daba qorno? Maxaa weeye, maxaynu adeegsan karaynaa? Ila imka failkeena qoraal baa inoogu qoran. Haddaan ku noqono folderkeena, failkeena qoraal baa inoogu qoran. Haddaynu rabno qoraal kale inaan kasii dabageyno, maxaa laazima? Waxaan adeegsana waxaa loo yaqaana append. Tusaale, haddaynu ka failkii furno, failka aynu furno, inoo furan yahay rajeynaya, waaba kan ka uu inoo furan yahay failkaasi. Iminka haddaynu dhahno qoraal kale aan ka dabageyno oo dot write adeegsano mar kale, inta leen write baa ka noogu qornayde, haddaan isla markaa write kale adeegsado, qoraalkii hore ka baaba'ay. Sidaa darteed maxaa xal haddaan rabno failkii inaan qoraal kale kasii dabageyno? Waxa xal haddaan rabno qoraal kale inaan kasii dabageyno, inta waxaan writeyada intaan iska baabiino, halkii noo w dahay inaan ka dhigno xarafka loo yaqaano a. A maxaan usoo gaabinay? Waa append. A maxaan usoo gaabinay? Waxaa loo yaqaana append baan usoo waa ka dabageeyay qoraalkii ku dabay. Iminka failkeeni loo yaqaana test.txt wuu inoo furan yahay, qoraalna waanu kasii dabageynaa. Haddaba faylashii aan iska soo xidhno. Okay, u fiirsa haddaba, iminka waxaan u diyaarinay failkeena inaan qoraal laga sii dabageyn karayo. Deetana iminkaan u yeedhinaa variableka inoo hayo failka. Waxaan leenahay append. Waxaan rabnaa inaan qoraal kasii dabageyno. Qoraalkaan rabnay inaan kasii dabageyno waxa weeyaan qoraal odhanaya "Hooyo waa ummad", hadal noocaas, "Hooyo waa ummad" oo kale. Iminka failkeenii waxaad arki doonaa marka hore laba line oo keliya inoogu qornaa oo ah Somali Network Classroom iyo Cabdicasiis Xuseen Axmed. Maxaa dhici doona imaka? Waxaa dhici doona in hadduu laydmo qoraalkan laga dabageyn doono oo ah "Hooyo waa ummad". Laakiin waxaa dhici doona in waxaan rabnaa new lineka "Hooyo waa ummad" inuu line ka hooseeyo Cabdicasiis Xuseen Axmedkii. Marka halkaasaan la odhan doonaa wixii loo yaqaanay new line. Bal aan eegno qoraalka in laga dabageeyey iyo in kale. Okay, dot append oo filekeeni waxaanu diyaarinay wax lagu qoro. Okay, A ayaynu adeegsan aan append oo a aan adeegsanay. Dhakan append ma adeegsano, write keliya ayaan iskaga daysanana. Sababta waxa weeyaan, imanka failkeenii waynoo abuurnaa, waxaan ugu talagalnay inaan qoraalkii hore ka jiray inaan qoraal kale kasii dabageyno. Deetna waxaan dhahnaa failkeeni waxaan rabnay inaan ku qorno "Hooyo waa ummad". Maxaa dhici doona? Failkeenii labada qoraal marka hore ay ku qornaayeen oo ahaa labadii qoraale ku qorna maxay ahayn? Somali Network Classroom Cabdicasiis. Waxaa laga dabageyn doonaa oo line cusub bilaaban doona qoraalkana "Hooyo waa ummad". Bal aan eegna haddaan imika run garayno, aanu tagna failkeenii. Haddaynu imika failkeenii soo furno, maxaa dhici doona? Maxaa laga dabageeya qoraalka "Hooyo waa ummad". Marka halka waxaan ku baranaa laba shay: sidee file marka la abuuro kabacdi goor see file wax loogu qoraa, inoogaa kaa w adeegsana. Haddii laakiin failkaaga hore usii jira, rabto qoraal kale inaad ka dabageysay, waxaad adeegsanaysaa a. Laakiin dhankaas waa write-gaas may ahaanaysa. Ba ma dhici karaysa inaan failkeena imika aynu soo akhrino oo aan terminalka wixii ku jira kusoo daabano? Haa, waynu yeeli karayna. Saynu u yeelno, halkii imaka A-da inoo taagnayd ee appendiga ahayd waxaanu ka dhigan doonaa xarafka loo yaqaano R oo ah read. Qoraal baan rabnaa inaan kasoo akhrino, qoraal baan rabnaa inaynu kasoo akhrino. Haddaba qoraalkii marka laga soo akhriyo, waxaynu u baahanay in lasoo daabacade. Sidaa darteed waxaan odhan doonaa, hadduu aan laydmo, print waxaanu soo daabici doonaa, print waxaanu soo daabici doonaa failkeeni waan soo daabici doonaa, failkeeniyo loo diyaargareeyey in wax laga akhriyo. Wala fiirsa. Deetana failkii ma dhow waan iska xidhi doonaa. Hadda doona file closeka inaga daaba. Ugu horarta failkii waanu yeedhanay, waxaanu diyaarinay in la akhriyo. Markii dambena waxaan soo daabacnay wixii failka ku dhex jira, file.read. Bal aan eegno in halkaa hoose lagu soo daabacay in kale. Aan aragno qoraalkii ku jira oo saddexda line ahaa. Haddaan imika run garayna, eega, oka saddexdii qoraal ee ku qornaa Somali Network Classroom iyo Cabdicasiis Xuseen Axmed iyo Hooyo Wama, saddexdii lineba waa lasoo daabacay. Marka casharkan aad iyo aad buu iskaga fududaa. Waxaan ku baranay saddex shay oo ah: sidee failka wax loogu qoraa, sidee qoraal kale looga dabageeya, sidee qoraalkii ku jira looga soo akhriya. Rajeyna aad iyo aad loo fahmay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.